3 sakin lay qabatano. Marba marka ka dambeysa halkan waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, xildhibaano, agaasimayaal, dadweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan aan ku suganahay waa hotelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in goordhow ay ka bilaabato munaasabad aada u ballaaran oo lagu soo bandhigay waxqabadka xukuumadda Dan Qaran. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in halkan ay soo gaaraan. Halkan waxaa ku diyaarsan badi golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalkan, qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan. Munaasabadan ujeeddada ugu weyn ee loo qabanayo waa bandhigga xukuumaddan Dan Qaran oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona goobta ay ka hadli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda oo wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda markii ay bilaabato, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa khudbado ka jeedin doona. Duula Shaakir, Dalsan TV, hotelka Royal Palace, Muqdisho.